Siyaasiga Soomaaliya 25-kii sano ka shaqaynayay ma aha inay jaga naga soo doontaan maanta. Ma aha walaa mid ka mida inuu jaga naga soo doonto ma aha, mana aha xaq inay naga soo doontaan, waayo 25-ka sano waxa hadda aan akhrinayno iyagaana dhigay. Mid walba wuxuu yimaadaa Villa Soomaaliya isagoo baabuur qafilan ku jira 25-kii sano u dambeeyay. War na dhaafa, na dhaafa, ma rabno. Ordaya meelihii laydinku biilaya aada. Ma idin biilna annaga? Ma annaga idin biilna? Yaa idin biila? Yaa wax ka qaadataan? Annagay nagu dulaysanayaan, annagay nagu gaajaysiinayaan, annagay nagu abaaraysiinayaan, annagay nagu amni la'aanayaan. War ani 70-kii baan maanta jiraa, dalkaygaan rabaa inaan ku raaxaysto. Idinka dhalinyara xaggee idinka horraysa? Ma sidaasoo kale noqonaysaa? War kaca oo dulligaan iska rida. Nimankaasu inaanay xishoonaynaan idiin sheegaa. Weliba waa indha adag yihiin, madaxtinimay rabaan, weliba inay soo noqnoqdaanay rabaan, weliba inay isbebedelaanay rabaan. Dhegaysta, niman kale cadowga dalkaa haysta waa siyaasi xun oo naftiisa u shaqaysta, oo jeebkiisa u shaqaysta, oo magaciisa keliya u shaqaysta. Cadowga koowaad ee dalkaasu leeyahay waay. Gabadha Soomaalida ay maanta waxay ku umulaysaa meel cidlaah bay ku umulaysaa, waa isku dhimanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, xaq miyaa? Ilahay idinku dhaariye, ma xaq baa? Nairobi iyo meelahan iyo Indiya soo aadaysaan gabadha markay dhalayso. Hal cisbitaal oo lagu kalsoonaado oo ay ku dhasho may samayn. Markaasaad aniga hadhow markaasaa idiin difaaca intaa ii faayaan anaysaa reer hebel baad u jeedaa, reer hebel kulug waa kulug kula teg. War siyaasi beenaala ah, beenaala had wuxuu ku leeyahay waxaan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa, oo 25 sano maxaa u dhisi weysay? Maana tustaan xisaabta, maana tustaan. Sharaf iyo qaran baan ku soo kornay annaga, magac baan ku soo kornay, magac baan ku soo kornay. Taasaana gubaysa. Dowlad kalea waxay odhanaysaa adigoo madaxweyne Soomaaliyeed ah kaalay guri baan ku siinayaa. Caawa qabkii Soomaaliyeed aawa? Seed ku aqbali? Dadkaaga maa weydiisatay? Waxaa laga yaabaa inay istirahdaan dadkaan ma u naseexaysaan. Dad badan oo iska niyad fiican baa laga walaalayaalow, waxaan annagaa noo sheegaysaan nimankaan madaxda ma u sheegtaa? Haa, mid midaan ugu sheeg, waa ugu sheegnaa, ma rabaan, ma kuu naxayaan, dankaa ma leh, kursigay rabaan bes. Midna dooran maayo masrax taagan, midna ma dooranayo. Maxaan ku doortaa? Ii sheeg. Ma iskool buu carruurtayda u sameeyey? Ma isbitaal buu u sameeyey? Ma waddu u jeexay? Ma magac buu ii yeelay adduunka? Xaggay ka keeneen xoolaha? Xaggay ka keeneen? Mushaharkoodu waa $500. Xaggay ka keeneen? Xaggay ka keeneen lacagta ay daaraha ku iibsanayaan? Ninkan adiga reerkaaga ah ayaa nolosha ku seejiyey adiga oo 20 jirka ah, inaad wiilashaas dhallinyarada ah oo sidooda aad raadinayso, jaamacad aad raadinayso fiican, oo shaqo aad raadinayso, oo dalal kale aabadaha u marayso. War ninkan qaraabada kula ah qabiilkaaga ayaa ku seejiyey oo ku baabi'iyey oo ku xabaalay. Dhallinyarada iyo shacabka, odayaashu waa sii socdaan, odayaasha aniga ila mida waa sii socdaan, ma la hadlaya, dhallinyaradaan la hadlaya, 20 jirada iyo wixii ka sarreey. Dalkan yaa leh? Idinkaa leh. Siyaasiyiintan isku warwareejinaya oo iyagu ishayshaysta waxaa u daliilah inaanay idinka dan idinka lahayn, dalka aad ku nooshiin iyo mustaqbalkiisana dan ka lahayn. Hal mid oo isaga iyo carruurtiisu ku nool yihiin oo idinla duruuf yihiin ma ii sheegi kartaan? Waa maya. Madda labaad, su'aal labaadaan idinku soo celinayaa. Idinkaa doorta, qabiil baa ku doorataan, qabiilo baa la isugu doorta, odayaashiina idiin doora, masiirkiinni bay xadidaan, mustaqbalkiinni bay xadidaan. Wiilka Sacuudiga, wiilka jooga Carabta, Imaaraad jooga, bahalkii jooga, muxuu ku helay tacliin? Muxuu ku helay nolol? Muxuu ku helay shaqo? Muxuu ku helay baasaboor oo adduunka ku maray? Adiga aa ku weyday, xaq uma lihid miya? Ma xoolaadan haysan? Ma dhul baadan haysan? Yaa ku seejiyey? Siyaasiga reerkaagaa baa ku seejiyey. Anigaad hadhow igu soo xanaaqaysa, waxaad leedahay ha madaxdeeda reer hebel baad u jeedaa, anaad igu soo jeesanaysaa. War aniga ha igu soo jeesan, noloshaadaan raadina aniga. Ninkan adiga reerkaaga ah ayaa nolosha ku seejiyey adiga oo 20 jirka ah, inaad wiilashaas dhallinyarada ah oo sidooda aad raadinayso, jaamacad aad raadinayso fiican, oo shaqo aad raadinayso, oo dalal kale aabadaha u marayso. War ninkan qaraabada kula ah qabiilkaaga ayaa ku seejiyey oo ku baabi'iyey oo ku xabaalay oo aan kaa nixihayn. Mana jiraan. Aniga runtaan idiin sheegayaa, wax badanna waa idiin sheegay.
Siyaasiga Soomaaliya 25-kii sano ka shaqaynayay ma aha inay jaga naga soo doontaan maanta. Ma aha walaa mid ka mida inuu jaga naga soo doonto ma aha, mana aha xaq inay naga soo doontaan, waayo 25-ka sano waxa hadda aan akhrinayno iyagaana dhigay. Sow iyagu wasiirra ma ahayn? Sow iyagu madaxweyneyaal ma ahayn? Sow iyagu jixisyaal ma ahayn? Mid walba wuxuu yimaadaa Villa Soomaaliya isagoo baabuur qafilan ku jira. 25-kii sano u dambaysay baabuur qafilan buu ku jiraa, baabuur qafilan buu ku baxaa. Waa yimaadaa, mid kalea yimaada, baabuur qafilan uu ku soo gala. Bakaaraha xataa ma yaqaan, Bakaaraha ma yaqaan, Xamar Weyne iyo Shingaani ma yaqaan. Caasimadda wuu yimaadaa, gurigaasuu ku kooban yahay buurta saaran, hadhowna wuu baxaa. Oo markuu baxo xaggee aadaa? Balawaa. War dalkan adiga ma lahayn miya? Maxaad ugu noolaan weyd? Meel lagugu daaweeye maxaa uga samaysan weyd? Meelaa ku noolaato maxaa uga samaysan weyday? Bal weydiiya idinka. Waa baxaa Istanbul, Ankara, Abudabi, Dubay, Nairobi, meelihii kale xagga ahayn ee guryaha ka dhisan jireen ay ku noolaan jireen, Qatar, Dooxa. Ha, dowlad kalea waxay siinaysaa marka, ha, filladaa siiya, ha, cuntadaa siiya, ha, garoosiga biilkaa siiya. 4 sano, 5 sana lasoo biilaa. Markii 4-ta sano doorashaa la gaaray, ha, doorashada annaga waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Markaasuu imaanay, ha, doorashadii baa joogtaa, 4 sano cusub baan rabaa, 5 sano cusub baan rabaa. Oo maxaa markii hore ii samaysanay? Soo taa iga tagtay oo aadi meeshaas. Haddana waa imaanay, waana la istikfaafsaday. Ilaahay Qur'aanka Kariimka ah wuxuu eedeeyey qowmkii Fircoon, wuxuu yidhi: "Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Maaha inaan faasiqiin noqono. Aayadda haddaayo waxaan idinku soo celcelinayey, aayaddii Suurat Xashr waxaan idinku soo celcelinayey: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin." Ma maqlayseen? Malaggii wuxuu ku yidhi dadkii naarta markii ay la xisaabtamayeen, wuxuu ku yidhi: "Laqad ji'naakum bilxaq." Xaqa muxuu yahay naloola yimi? Muxuu yahay? Soo Qur'aankan maaha? Soo Qur'aankan maaha? Idinkaan idin weydiinayaa, soo Qur'aankan maaha? Qur'aankan kitaabka intaan ku qaadano nimankan siyaasiyiinta ma kula xisaabtami karnaa? Ma odhan karnaa kan haddaydinaan fulinayn oo cadaalad keenihayn oo wax dhisihayn oo adduunka dhallinyaradan dalkan ayan ku noolaanayn oo shaqo ka helihayn oo dumarka iyagoo asturnaanayn oo ceebaha iyo adduunka nala ku maadaysanayo aydinaan ka soo odhanayn, baxa meeshaa rabtaan aada, meelihii laydinku biili jiray ordada aada, na dhaafa? Haddana waan leeyahay, anaa codkiina ku odhanaya, war na dhaafa, na dhaafa, ma rabno. Ordaya meelihii laydinku biilaya aada. Ma idin biilna annaga? Ma annaga idin biilna? Yaa idin biila? Yaa wax ka qaadataan? Haddeeraa boorsooyin lasoo qaadanaya, dowlado kalea laga soo qaadanaya. Ma idinkaa siiyey boorsooyinka? Yaa siiyey? Xaggee laga soo siiyey? Dowlado kale ka soo qaateen, sow maaha? Annagay nagu dulaysanayaan, annagay nagu gaajaysiinayaan, annagay nagu abaaraysiinayaan, annagay nagu amni la'aanayaan. War ani 70-kii baan maanta jiraa, dalkaygaan rabaa inaan ku raaxaysto. Idinka dhallinyara xaggee idinka horraysa? Ma sidaasoo kala noqonaysaa? War kaca oo dulligaan iska rida, dulligaan iska rida. TikTok baa waxaa laydiin soo saaraya: hebel waa socdaaye, waa maxashidiisiyey, waa la dooranayaaye, waa dalkii uu hagaajinayaaye. Goor baa dalka hagaajisay? Sawtaa shalay joogtay, sawtaa shalay joogtay aan gaajada ku noolay. Sow dhallinyaradii weli shaqa la'aan maaha? Sow Afrikaanka weli ciidamada Afrikaanka ah, dhegaysta, fiiriya, nimankaasu inaana xishoonaynaan idiin sheegaa. Weliba waa indha adag yihiin, madaxtinimay rabaan, weliba inay soo noqnoqdaanay rabaan, weliba inay isbebedelaanay rabaan. Dhegaysta, ilaa 2007-dii maxaa ka dambeeyey? 2007-dii maxaa ka dambeeyey? 18 sano soo ma? 18 sano ma tahay? Wiilkii dhashay 18 sano ma jiraa hadda? Ilaa 18 sano meeqa madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo wasiiro 70 70 ah baa isbedelay oo xukuumada sheeganaya. Weli ciidan Afrikaana jooga oo nala ku biila.
Halkaa daliil ma idinku filan yahay mase idinkuma filna? Maxaa diiday dalkan? Ma dhallinyaraa la waayey? Ma ciidanaa la waayey? Ma dhallinyaro geesiyaalaa la waayey? Ma lacagaa la waayey? Maxaa la waayey? 3 bilyan oo dollar baa u qoran, 2 bilyan iyo 3.3 euro bay leeyihiin EU-du. Waxaan ku bixinay ciidamada Afrikaanka ah oo jooga Soomaaliya. 2 bilyan iyo 300 milyan oo euro, macnaha waxa weeye 4 bilyan ku dhowaad oo dollar waaye. Ciidan Soomaaliyeed ma samaysan miya mase ma samaysan? War maxay yihi nimayu? Ma annaga waalan? Xaggeena loo ka riwaayadaynayaa? Ma rabaan nimankaan inay wax idin dhisaan. Iyagaa shaqaysta, iyagaa jaakadaha soo xirta. Ma rumaysanaysaan mase ma rumaysanaysaan? Haddaad rumaysanaysaan, orday oo heeryada iska ridiya. Niman kale cadowga dalkaa haysta waa siyaasi xun oo naftiisa u shaqaysta, oo jeebkiisa u shaqaysta, oo magaciisa keliya u shaqaysta. Cadowga koowaad ee dalkaasu leeyahay waay damiir laawo ah. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta: "Hum alcaduwu faxdarhum, qaatalahum Allahu, annaa yu'fakuun." Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi munaafiqiinta la noolaa, la tukanayeyo, la salaadayeyo, la maaragtay, la xajinayo oo la cimraysanayo: "Hum alcaduwu faxdarhum", ka digtoonow, waa cadow wey, cadowga dhabtaa waa iyaga wey. Waayo, gabadha Soomaalida ay maanta waxay ku umulaysaa meel cidlaah bay ku umulaysaa, waa isku dhimanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, xaq miyaa? Ilahay idinku dhaariye, ma xaq baa? Nairobi iyo meelahan iyo Indiya soo aadaysaan gabadha markay dhalayso. Hal cisbitaal oo lagu kalsoonaado oo ay ku dhasho may samayn. Markaasaad aniga hadhow markaasaa idiin difaaca intaa ii faayaan, waxaan oranaysaa: "Reer hebel baad u jeedaa, reer hebel kulul waa kulug kula teg." Maxaa iga khuseeya reer hebel? Wax iga khuseeya ma jiraan. Adaan kuu naxaya, adaan ku leeyahay, caqligaaga isticmaal, dadnimadaada isticmaal, yaan lagu dulaysan. War siyaasi beenaala ah, beenaala hadda wuxuu ku leeyahay: "Waxaan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa." Oo 25 sano maxaa u dhisi weysay? Maana tustaan xisaabta, maana tustaan? Waxba nama tusi karaan, nama tusi karaan, because kama shaqeeyaan. Intaa ka badanna inaan usii dhaafo ma rabo. Iyaguna waa og yihiin, idinkuna waa og tihiin, waana ka sheekaysaan. Marka waxaan leeyahay ummad dhalinyaraya Soomaaliyeed, ha taageerinina dulmigiinna, ha taageerinina dhiiggiinna daadintiisa, ha taageerinina gaajadiinna, ha taageerinina, ha taageerinina dullinimada kuwa idinku haya, ha taageerinina.